Saaxiib yaal, waa maalinkii 100aad ee aan si joogtaa video soo dhigaynay. Challenge-igaa soo bilownay 20-kii bishii January, 20-ka bishii koowaad ee sanadkaani, maanta ayuu ku egyahay oo 29-ka Abriil. 100 bir ayaa u dhexeyso, 100 video ayaa soo dhigay. Hal maalin maysan dhicin in video la nagu dhacdo, hal maalin maysan dhicin inaanan video soo dhigin. Afarta platform ee baraha bulshada video soo dhigo: Facebook, YouTube, Instagram, TikTok. 100kii beri oo lasoo dhaafay si joogta ayaa video soo dhigay. Marka challenge-gan wuxuu ahaa 90 beri ku ahaa, laakiin markii dambe ayaa bedelno, 10 beri ku darno, 100 beri ayaa ka dhignay. Alxamdulilah, lamburan waxaa mahad celinaa Ilaahay ii suurtageliyey caafimaadka aan waxaas ku qabtay 100kaas beri aan kusoo joogtay. Ilaahaygi caafimaadkaasi baa adigu mahad celinaya. Midda labaadina waxaa waaye adiga baa idin mahad celinaya taageeradiina, dhiirigelintiina. Dad fara badan baa commentigii soo qoray, dhahay horu soco, waa dadaalaysaa. That means waa dhiirigelinayseen. Waxaana sii joogteeyo in fara badan aan sameeyay. Marka 100kaasi beri maadaama sidaa rabay u dhacday, 100kii video aan soo sameeyey maxaa bartay, maxaa igu soo kordhay? I wanna tell you today. Waxyaabaha aan bartay number one waxaa kow ka ah in aan bartay wax walbeeta adigoo aanan aqoonin gal, waddada ayaa ku baranaysaa. Wax walbeeto adigoo ma qaban karti maantaas leedahay, bilow, beri way fududaanayaan. Aniga markaa bilaabayo waxaani si fiican maanu garnin. Fiidiyaasheedu maanta sida u qurxayn uma qurxanayn, editkeyga maanta si wanaagsan uma wanaagsanayn, laakiin waddada markaan bilaabo kusii socday waa si wanaagsanaaday. Saa u hadlaya wanaagsanaaday, editkeyga ayaa wanaagsanaaday, saa u hadlaya waxaanan wanaagsanaanin ma lahan. Waxaan haddana way adkaayeen. Maalmihii kow waxaa iiga baxay saacado aad u fara badan, 8 saacadood ku dhawaad baa maalin kastay tahay hal video ku bixin jiray. Laakiin maanta saacado aad u yar, waxaa 4 saacadood, 5 saacadood dhammeena ku bixiya videona sameeya. Marka adigana sidoo kale ayaa ku dhahaya, wax walbeeto adag oo ma qaban kartaa isdhehaysid, gal saaxiib, way fududaanayaan marka in badan wadidi. Wax walbeeto ma garanaysaa isdhehaysid, bilow saaxiib, waddada ayaa ku baranaysaa. Yaysan ku celinin waxa perfectionismka la dhahayo. Wax walbeeta inaad si fiican u taqaanid, wax kasteeta inaad si fiican u qaban kartid, kadib baa bilaabaya nafsada ku dhehaysid. Marnaba ma bilaabi doonti wax. Dadka maanta adduunka badanaa guulaystay waxa ay ku guulaysteen ay waanu si fiican u garanayn, si fiican aan u qaban karin ayay bilaabeen. Last time markii ugu dambeysana waxay noqdeen qof professional ku ah, waxaane perfect ku ah. Adigana waa ku noqon kartaa saaxiib. Keliya waxaa kaa xiga dadaal, ee dadaalkii limo aan doon ku guuleysanaysa. Cashirka labaad aan ka bartayna waxaa waaye, waxaa idiin soo gudbinaya ma ahayn inaan idin soo hor fadhiisto aan caadi so dad badan oo YouTubers ka buuqaa jirsama waxaan bulshada wax kusoo kordhinaysa. Ani waxaa isku daya mar walbay tahay inaan idiin soo gudbiyo wax wanaagsan, idin dhiirigelinaya, xirfado wanaagsan, caadooyin wanaagsan, caadooyinka xun sida looga tago, horumarinta nafta badan ay ka hadlaysa Soomaa. Waxaasna aniga maanan ku dhalanin, waa waxaan soo baranaya mar walbeeta, waxaan ka fikiraya ahaayeen, maskaxdayda tuujinaya. Marka mar walbee tahay oo video sameynaya, wax cusub ayaa soo baranaya. Laba buug ayaa buuxiyey inta hadda fiidiyaashaan wado. Dhammaantood waxaa ku qoran badankood markii loo qaybiyey saddex, laba qaybood waxaa waaye fiidiyaasha idiin soo gudbinaya. Intaa videoga duwan board baa ku qori jiray, dadka computerka ugu qoran maahay, awal baa ku qori jiray, laakiin markii dambe waxaa bilaabay inaan buug wax ku qoro. Marka fiidiyaasha idiin soo duubo, idiin soo dhigo, badanaa waa waxaan soo qorayo, anigaa soo baranaya, kadib adiga idiin soo gudbinaya. Marka waxay noqotay in 100kii beri la soo dhaafaa wax badan barto, aniga naftida wax badan aa ka barto, dadka maskaxdooda si u shaqeysa wax badan aa ka barto. Adigana I hope ina challenge-gana challenge lamid ah samaysid si aad wax badan u baratid. Isbeddel weyn ayaa kugu dhacaya saaxiib. Aniga ku dhacaya, gal waxaan bilow, gal waxaan ha ka istaagin, gal waxaan dib ha u dhigina mar kale saaxiib. Waxa kaleeti aan adigu bartay 100kii beriya lasoo dhaafay waxaa waayay video editingkayga ma wanaagsanayn. Editingka si fiican ayaa usii bartay. Sida hore sida edit gareynaa si ka fiican ayaa u edit gareey, anigoo weliba editkayga simple ka dhigo. Ma rabi editkayga inuu noqdo edit waali ah maanta oo dhan transitions iyo sound effect iyo waxyaabo far badan dadka inay kasoo dhexgalaan ma rabo. Inay fariinteyda si nadiif u gaarto ayaa rabaa dadka. Sidaas darteed edit far badan ma sameeyey, laakiin editkayga wuu fiicnaaday. Midda kale too fiicnaata waxaa waaye sidaan u hadlayo saan uma hadli karna wey. Waxyar kadib n baa dhahay, hadalka iga kala dhumaayay, buug aan soo qortaa fiirina. Waxaa xasuustaa bilowga challenge-ga in ay ii wada qornaayeen waxaan ka hadlay, erey walbeeto aan sheegaya inuu warqad iigu qornaa. Saddex afar kalimaa sheegaya, warqadaa fiirinaya, wax yaraa sheegaya, warqadaa fiirin, wax walbay tahay warqadaa ku qori jiray. Laakiin hadda waxaa waaye qodobo yar aan soo qorto, aan kaamira soo fadhiiso, aan hal mar fiirina laga yaaba warqadaas oo aan maanta oo dhan hadlaayo, ilaan wixii aan maskaxdayda ku jiro aan si nadiifa u hadli karaa, sababtoo ah 100kii beri lasoo dhaafaya hadlaya. Marka waxay noqotay in aan si fiican u hadli karo. Waxay noqotay haddana in video duubisteeda, videoga duuba inuu video qurux badan ahaado. Videoyaasha sa u duubi jiray awal bay dhibi jirtay. Layrar inaan soo gatay awal qoraxda sugi jiray mar walba. Maanta qoraxda maqan tahay video fiican ma soo duubi jirin, laakiin hadda hadday qorax joogtay, hadday maqan tahay, habeen hadday tahay ama maalin hadday tahay, mar walbay tahay video quality la ayaa duubi karaa. Marka waxay noqotay in 100kaas beri Video duubisteyda, sidaa u hadlaya, editingkayga, waxaasoo dhan, thumbnail samaynteeda ay sare u kacaan. Waxaa kiciyana waxaa waaye joogtayntaas. Wax walbeetoona bilow daratid, maanta bilow, saaxib. Waxaa ku noqonaysaa in yar gudaheed professional, qof khatar ku ah. Waxaa ku noqonaysaa waxaase maanta kula adag way kula fududaanayaan. Marka I'm very happy inaan 100-ka bir dhammaystiray. Number one, Ilaah baa mahad celinaya. Number two-na adinku baa idin mahad celinaya. Mar walbay tahay taageeraya, mar walbay tahay niyadda ii dhisaya, mar walbay tahay dhahay horuu soco, keep going. Dhammaantiin reply maanan idiin soo gelin, laakiin maanta baa idiin wada mahad celinaya. Haddaan sida sii wada joognan, insha Allahu tacaala, anagoo meel ka fiican gaarnay ba haddana mar kale idiin mahad celin doonaa. Ha noqona waraaci noqoda faracdii kale waxaa dhihi doontaa waa dunida halaysi video gandhaa daawatinaha ka tagin. Haddaa meeshaan soo gaartana, salaan sare saxab, dalkoona wadaha, insha Allah.